Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Xayir Nuur, oo ay wehelinayaan wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, ayaa kulan ku qabtay degmada Balambal. Kulankaasi oo isugu jira wacyigelin iyo diyaargarowga dhismaha golaha deegaanka ee degmada Balambal. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Balambal oo daahfuray kulanka ayaa ka hadlay ujeedada laga leeyahay dhismaha golaha deegaanka.
Daahfuray yaa la rabaa Balanballe, maadaama muddo badan soo jiitamahayey, galabta in laga daahfuro. Barnaamijkaas waxa weeye, waxaan arki jiray barnaamijyo kale oo mashaariica oo la daahfuro, kan waa ka duwan yahay. Waxaa la daahfurayaa noloshii Balanballe weeye, waa horumarkii Balanballe. Wax badan baan aragnay reer Balanballaa baalka la yidhahda guddoomiye iyo maamul laga soo tuuro ama federaal iyo Xamar laga soo tuuro ama Galmudug iyo laga soo tuuro maamul goboleed. Midka maanta la daahfurahayo wixii oo dhan waa ka duwan yihin. Gacmihiinnu ku jiraa midka maanta la daahfurahayo. Waxaa la rabaa wiilashiinna iyo gebdhihiinna kuwa aad ku kalsoon tihiin oo aad u dhiiban kardhaan maamulka weeye waxa maanta la daahfurahayo. Inay idinka habowda lama rabo. Waxa la daahfurahaya waa mustaqbalkiinni.
Xubno ka kala socday xaafadaha kala duwan ee degmada, odayaasha dhaqanka, ururada hooyooyinka iyo golaha guurtiga oo ka qayb galay kulanka ayaa iyaguna ka hadlay muhiimadda ay u leedahay golaha deegaanka, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin ayna ka shaqayn.
Waxa hadda halkan galabta lagu daahfuraya waxaa weeye waa noloshii mujtamaca Balanballe ama Soomaaliyeed nolosheedii qaybtii ugu horreysay wey. Waxaa la dhihi karaa 30 sano ka hor waxaa la soo nooleeyey oo la soo celiyey golaha deegaanka, waa noloshii mujtamaca. Sidaa darteed qof kasta oo dadkan ka mid a waxaa weeye inaan ilaalinno xaqa aan ku leenahay deegaankeenna ama mujtamaca Soomaaliyeed, inaan ilaalino aan anugu odhan lahaa. Ma qaadanay oo ma daahfurannaa konsolka degmada Balanballe? Dadka Balanballow, ma qaadanay? Rag iyo dumarba ma qaadanay?
Waa maamulkii aan qabyaaladda iyo qoqobka iyo ree hebel iyo fatuud aan uga bixi lahayn, oo qofku shakhsiyaddiisa iyo aqoontiisa iyo cilmigiisa uu ku meel mari lahaa. Annagu waxaan leenahay ka odayaal ahaan, waxaan ballan qaadaynaa inaan nin jeclaysi meel iska dhigno, wixii laysku riixriixay in xagga layska dhigo. Qof kasta oo Balanbal ah, wiil iyo gabar oo Soomaali ah, aqoontiisa iyo kartidiisa iyo cilmigiisa iyo anshixiisa iyo kartidiisa inuu ku meelmaraan ballan qaadaynaa oo aanu soo dhowaynaynaa.
Waxa weeye annagu haddaanu nahay Balanballe waanu ka qadsanayn dowladda, laakiin maantayto dowlad baa noo soo carftay, dowlad baa noo soo carftay. Maamul waanu lahaynaa, odayaal baanu yeelanaynaa, wax walbaanu yeelanaynaa, kala dambayn baanu yeelanaynaa. Waa soo dhowaynaynaa daafurka, waa soo dhowaynaynaa, waana qaadanay. Rag iyo dumarna waa dhex taagannahay, waan qabsanaynaa.
Waxaanu si buuxda oo wada jir ah, haddii aanu nahay bulshada degmada Balanbale qaybaheeda kala duwan, inaanu yaanu u soo dhoweynay una daahfuraynaa. Wax shuruuda iyo wax madmadow ah iyo wax baalkii loonta salugma ah iyo wax khilaaf ah oo inaba bulshada degmada Balanballe ay gelin doontaana ma jiraan.
Waxaanu marka ugu mahadinaynaa Ilaaha weyn, dhalinyarada iyo wasiiradana ugu mahad celinaynaa farxadda galabta ayna tuseen. Annaguna waxaan ku soo dhowaynaynaa daahfurka degmada Balanbale gacmo furan.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Maxamed Xayir Nuur oo soo gunaanaday kulanka ayaa sheegay in dhismaha golaha deegaanka ay ka horeyso wacyigelin iyo fahansiinta bulshada.
Waxaa maanta meesha la isku yimid saddex qodob bay ahaayeen: guddi la sameeyey oo caawin doona wasaaradda, iyo in wacyigelin la sameeyo, iyo golihii deegaanka la iskugu yimid. Wacyigelintu waxay ka dambaysaa daafurkan ay ka dambaysaa, oo dadka lagu wacyigelin doonaa waxa uu yahay council in lagu wacyi, waayo ma naqaan council wuxuu yahay iyo golo deegaan waxay yihiin. Waxaa bilaaban doonta wacyigelintaa bilaaban doonta, golaha deegaankuna asagu ka dambeeya. Waxaana idin ballan qaadaynaa qof kasta oo ka tirsan deegaanka Balanballe xaquuqda uu leeyahay inay gaari doonto insha Allah, asagoo ku dhisan golo deegaan uu ku dhisan, waxaana uu ku dhisan yahay golo deegaan buu ku dhisan yahay, deegaan buu ku dhisan yahay insha Allah haddii la yidhaahdo.
Mawlid Jaamac Faarax, TV-ga dowlad goboleedka Galmudug, magaalada Balambal ee gobolka Galgaduud.